Fitnada labaad waa fitnada hantida wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu waxa uu ku yidhi: inna likulli ummatin fitna, ummad kasta waxay leedahay fitno, wa fitnatu ummati almaal, ummaddayda fitnadeeduna waa hantida wey. Idan marka hantidu maanta waxay noqotay fitnada ugu weyn ay dadku diintooda uga leexdaan. Xaaraantii iyo xalaashii baa maanta la kala saari waayey. Qof kasta wuxuu rabaa wax inuu helo, waxaa ma qiimaynayo ma xalaalbaa ma xaaraanbaa ma qiimaynayo. Allahna subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Dadka muuminiintow, yaysan idinka mashquulinin hantidiinna iyo awlaaddiinnu xuska Ilaah. Ha kaga mashquulin dukaankaaga iyo bakhaarkaaga iyo meheradaada, ha kaga mashquulin. Xilliga salaadaha iyo cibaadaadka la soo aadaya soo aad oo imow, ha ku mashquulin iyaga. Markaasa Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: waman yafcal dalika, qofkii arrinkaas sameeya oo ku mashquula awlaaddii iyo waxaa weeye hantidii, xuska Ilaahayna ka leexda, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas kuwa hoogay weeye adduun iyo aakhiraba.